Yaqaaneen xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo bandhiga buugaagta ee Hargeysa sidoo kale. Keebaa horreeyey, dhaktar? Sidoo kale xidhiidh ma leeyihiin? Maxaase ka horreeyey marka labadaaba laga tago?
Su-aal aad u qiimo badan weeyaan, Asiya. Runtii 2007-dii.
Jaamac Mise Jaamac, arrimaha dhaqanka iyo fanka ee lagugu bartay iyo xisaabta iyo sayniska ee aada soo baratay, maxaa ka dhexeeya?
In ka yar 30 sannadood Somaliland way dhisatay guryaheedii, wadooyinkeedii, aragtidii way soo celisay. Laakiin dee saddex ama afar fac oo Somalilanders ah oo dhalinyaro ah ayaa dhaawacmay, laga soo bilaabo kuwii tooska dagaalka u galay ee ku dhaawacmay, kuwii ka dambeeyey waxbarashadooda ay saamaysay, kuwii ka dambeeyey waalidkood trauma wixii maskaxda kaga dhacay ay usoo gudbiyeen. Miyaynu daweynay baahida rasmigee la qabay? Waxay ahayd marka
Dhaqankii hore iyo weliba fankiiba way isbedeleen saynu aragno. Kacaankan baraha bulshadu keeneena cusub, adigu Doctor Jaamacaha saad u aragtaa?
Social mediaha amba baraha bulshadu waxay jebiyeen.
Xarunta dhaqanka Hargeysa dhalinyaro aada u fara badan baa timaada, Doctor Jaamacow. Waxay kasoo qayb galaan bandhigyada lagu soo bandhigo inta badan, ama qoraa ha noqoto ama abwaan ha noqoto, ama halkan ha yimaadana librarigan iyo buugta fara badan ee aqoonta badan ku kaydsan tahay ha ka faa'iidaystaan, waa jaanis ay haystaan. Mustaqbalka ma rajaynaysaa gobolada wiilka Ceergaabo iyo gabadha jooga, ama maxaan dhahdayey Togdheer jooga, ama Awdal iyo Saylac jooga, inay librarigan quruxda badan iyo xaruntan dhaqankee dhalinyarada Hargeysa ka faa'iidaysteen oo kale, inay sidan oo kale qorshaha ku jirta mustaqbalka?
Runtii waa riyada qaranka, maaha oo keliya Jaamac Muuse iyo xarunta qaranka, waa xarunta dhaqanka ee runtii waa riyada qaranka.